Waxaynu ognahay maanta xagxagasho badan oo ku socota masaajidada iyo culimada iyo goobaha tacliinta iyo macaahidda diiniga ah. Waxaa markii hore aynu naqaanay waxa la yidhaha waa birimageydo, waa lama taabtaan. Culimada iyo masaajidada iyo goobaha diintu lama taabtaan bay ahayd. Laakiin maanta balaayaday inoo horseeday barahan bulshada ee bulshada ku faafay waxay noqotay cid walba adoon garanayn gaal iyo Islaam wuxuu yahay, ilaan cid walba way soo gashay Facebookii. Cid walba intay culimadii iyo masaajidadii wax ka sheegto ayaa dadkiina ay raacinayaan. Arrintaasina waa laba dad iska waxa weeyaan caamo ah oon wax badan ogeyn oo la qaldayo oo raacinaya uun, waajibkuna uu yahay diintooda inay u tudhaan oo arrinkaa iska ilaaliyaan dadka. Laakiin waxaan bilaabayaa waxa weeye waa kuwa ugu muhiimsan inaynu ku baraarugnee, waa dad qorshe habaysan iyo khudo macruufa iyo nidaam ku socdo oo la dagaalan diineed uu wado. Waxaynu taa ku caddaynaynaa maanta bulshadeenna dhibaatada ku socotaa way fara badan tahay. Akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dagaal iyo daad badan baa inagu socda. Bal haddaba iyadoo bannaankii intaasoo dhibi nagaga socdo, iyadoo waxaasoo dhibaatii bannaanka ay ka jirto, goormaa gudaha masaajidka lagu soo noqday? Horta dhibaatadii bannaanka ma la xalliyey? Markaa qofka isagoo wixii bannaanka ka socday waxba aan ka odhanayn ku soo noqonaya halkii ummaddii ku badbaaday, halkii cilmiga looga dhigayey, halkii lagu cibaadaysanayey, halka boqolaalka iyo kumanaanka arday kuwa toos u hor fadhiya culimmada iyo kuwa onlineka kala socdaba halkay wax ka baranayaan, qofka halkaa ku soo noqday ee wax allo wixii bannaanka bulshada kaga socdayna ka badbaaday uu ka nabadgaleen waxba ka odhanay, waxaad garanaysaa wanaaguma socdo. Wanaag hadduu u socdo waxa ka badanee inagu socda ayuu ka hadli lahaa intaanu masaajidka soo gaadhin. Goorta masaajid la soo gaadhaa waa goorma? Waxaynu leenahay xataa hadday wax qaldamaan, cidda lagala hadlayo iyo cidda saxaysa waa cidda ehelka u ah. Qolada warbaahintuna cid walba mikrofoonka inay hoos dhigaan ma aha. Masaajidada axwaashooda haddaad u baahan tihiin culimadooda u taga, masaajidada u taga, dadka ehelka u ah ee ummadda xilka u haya diinta wax ka weydiiya. Laakiin qof waloo meel maraya maxay kula tahay, markaasuu masaajidkii ka bilaabaya. Waxaad garanaysaa inay meel u socdaan, masaajid oo dhan iyo wadaad oo dhan ka nabadgeli maayo. Shacaa'irul Islaam baan ka nabadgelayn. Calaamadaha iyo astaamaha islaamka ee ummadda ka muuqda waa la xurmeeyaa oo waa la qadariyaa oo laguma xadgudbo. Markaaba wuxuu odhanayaa kan garhka dheerle, garhku muxuu kuu geystay? Bal haddaad wadaadka wax ku haysato dee isaga ka hadal garhkan. Laakiin Nebi Maxamed inuu lahaa ma ogtahay sala allahu calayhi wasalam? Bal inuu sunnadii ambiyadii ka horraysay uu ahaa ma ogtahay garhku? Haaruun muxuu ku lahaa walaalkii Muuse markii uu qabsaday arrintii reer Binu Israa'iil dhexdooda ka dhacday? Yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu lahaa walaal garhka hay qaban oo hay jiidin. Macnaha waxay tilmaamaysaa dee kaana cindahu lixya, lixyadu waa sunnadii ambiyadii hore. Ka garh kale iyo ka aan garhka lahaynba ha kaa nabad galaanoo haddaad wax dawaynayso mas'alada sideeda uga hadal, laakiin qofka ha abbaarin. Gabadha xijaaban xijaabkeeda ha abbaarin, wadaadka garh kale garhkiisa iyo calaamadihiisa ha abbaarin, laakiin haddaad ka hadlayso dhibaato dhacday sideeda uga hadal. Marka waxaan taa ugu noqday uun oo hubaala, maanta madaarista waa la xagxaganayaa, masaajidada waa la xagxaganayaa, culimada waa la xagxaganayaa. Waana halkii inoo hadhay, waa halkii bulshadu ku badbaaday, waa halkii ummaddani waa intaynu ka soconnaba. Iyaduna hadday naga xumaato dee waynu wada baabi'i. Waajibku markaa waxa weeyaan madax iyo mijaba dadka waxaa ku howlan in la yidhaahdo war ka jooga, waad qaldantihiina ka jooga. Haddii wax la saxayo ehelkeedaa saxa, ehelkeedaana ka hadli, aduu ehel uma tihida taada u tali. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa masaajidadu waa kuwa ahmiyadda iyo makaanadaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu sidaynu ugu kulannay goobtaa qiimaha badan jannat lfirdows lacla Allah inagu kulmiyo.